Wiil baa dhaawaca oo xabad lagu dhuftay oo dhakhtarka jiifa. Laba gabdhood way jaban yihiin. Maxay tolay, hooyadana koomay ku jirtaa, oo maxay tolay, qiiqii iyo suntii iyo xabadii laysla dhacayay bay kooma ka jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa asxaabtayda inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Anigu waxaan ahay Idil Bashiir Yuusuf. Waad arkayseen shalay toole iyo maxaa aragtay habeen hore wixii ka dhacayay social mediaha, gurigii la weerarayay, ee wiilka lagu dhaawacay, ee dadka lagu jajabiyey, ee la weeraray, ee saddexda ciidan ee kala duwan lagu weeraray guriga aabahay baa le. Waxa weeyaan ciyaalka naga yar ee masaakiinta ee berimageydada ah in lagu weeraro, maxay toolay, ciidamo intii loo geeyo la weeraro oo maaragtay xabad loo adeegsado. Meeshii sharci lagu kala bixi lahaa, ruuxna sharciga kama weyna. Intii sharciga lagu kala bixi lahaa, maxkamadaha jira, xafiisyaa jira, haddii meel laysku haysto lagu kala baxo. Intaaba intii lasoo dhaafay in ciyaalka naga yar la weeraro oo maaragtay bambe loo adeegsado, bal meeshay ka jirto iisoo kala caddeeya. Waxaan baaq u dirayaa, anigu baaq waxaan u dirayaa, horta waxaanu ka dhalanay beel baan ka dhalanay, nina keligii ma dhalan. Waxaan ka dhalanay Shariif. Inay maaragtay qabiilkaanu ka dhalanay ay maanta na garab istaagaan oo ay arrintaa eegaan. Annagu arrintaa annagay nagu kooban tahay, qoyskanaga mooyaane. Wallaahi bilaahi tallahi inayna xataa qoys kale oo adeerkay xataa inayna saamaynin. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan, harta kolka ugu horeysa waxaan baaq u dirayaa reerkaanu inagu kasoo jeedno in lanala arko dulmigana lagu hayo. 15 sano unbaa aanu guriga qab qob, waxaan kuri kolba ciidana la kor keenaya. Waxaan baa ku dirayaa oo kale, maxay tolay, madaxweynaha dowlad deegaanka, mudane madaxweyne, waxaan leenahay arrintanadan hoosu eeg, arrintanada hoosu eeg. Sharci ma aha guri maatiyar degan tahay in la weeraro oo ciidan lagu weeraro, ma aha, maxay toolay, sharci ma aha. Dee dulmigaas ma qaadan karno. Waanu aamusnay, shib baan ka nidhi. Annagu intaanu dadaali karnay waan dadaalay, laakiin waa dulmi cad. Wiil baa dhaawaca oo xabad lagu dhuftay oo dhakhtarka jiifa. Laba gabdhood way jaban yihiin. Maxay tolay, hooyadana koomay ku jirtaa, oo maxay tolay, qiiqii iyo suntii iyo xabadii laysla dhacayay bay kooma ka jirtaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Gabadhaas aad arkaysaan ama muuqaalka idiin soo daayay waa gabar fanaanad ah, dadkan in badan yaqaanaan, Idil Bashiir ama Idil Irusa u taqaanaba. Gabadhaas waad arkaysaan, oohin ayay afka furatay. Dhibaato ku dhacday ehelkeeda ama familkeeda lagu hayo muddo ka badan, say sheegtay, 15 sano lagu hayo ayayna ka hadashay, ayna dadka islaamka ah ama madaxweynaha Mustafa Cagjar ay baaq ugu dirtay inuu dhibaatada haysto wax ka qabto. Gabadhaas waan ognahay familkeeda waxay ku nool yihiin meel la yidhaaho ismaamulka dowlad deegaanka Dhagax Buur ayay ku nool yihiin. Maayarka magaalada Dhagax Buur oo ninka joogo oo Soomaalida ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu sameeyey gurigii aabeed uu degnaa ayaa waxaa ninkaas ama familkeeda u degnaa ayaa waxaa la yidhi ninkaas ayaa wuxuu usoo diray askar usoo diray. Nin kale ayaa waraaqa been intuu u samaystay ayuu ku dulgatay, kadibna meeshaas ay dhibaato adag ayaa ka taagan. Gabadhaas marka saad arkaysaanba oohin ay afka furatay, ummadda Soomaaliyeedna baaq ay u dirtay. Ninkaas marka waxaa la yidhi markii nin kalaa gatay, ninkana lacag buu siiyey. Waxaa la yidhi shariifta dadka sharaafta meesha degnaa waxaa la yidhi gurigan ka baxa, si qasab waa inaad oga baxa. Waxay dhahan dadka guriga annakaa iskale, ninkii waraaqo soo samaystay ama dood qabo ama dulmi wado, maxkamadaa jirto, sharciyaa jiro, sharci ha la keeno. Markaan sharciga nin walba wuxuu u gooy aan qaadan ilaa meesha adduunka dhulka sibaa waxbaa lagu mulkiyaa, waxna waa lagu diidaa. Wixii mulka haddii sharci uu la imaado wax sax ah, dhulka anna kaale maadaama dushaana uu sharci ku samaystay, uu boobna u wado oo anaa in ka xoog badan uu leeyahay. Waxay dhaheen sharaabtii waxaas waxaan yeelin maahan, adinka intaa laabal. Marka maayarka ay u tegey, sida la sheegay, magaalada Dhagaxbuur ciidan ayuu usoo diray oo saddex nooc ka kooban. Xaafadii baa waxaa lala dhacay tear gas iyo balaayo iyo rasaas nool noola lala dhacay. Markii saas la sameeyey, waa ayada leh hooyadayna koomay ku jirtaa, wiil ila dhash waa la dhaawacay, ciyaalka yarkan waa la rasaasiyey, gurigiina waa cagafay geliyeen.
Ayaga dhanba howd ayaga dhanba howdiis ayay kiciyeen, waxay ka saareen boloodka saa u qaawan. Muuqaalka hadda oo social media ku jiro meelo badan waad ku aragteen, laakiin YouTube-ka lama oga lasoo geliyo. Meesha guryihii oo darsooyinkii iyo balbaladii la gubayo iyo gurigoo la duminayo, ciyaalkoo la raasaynayo, tiya gaaska balaayada meesha lagu tuuray markaad aragto waxaad is leedahay meeshan ciidan ayaa isku helamaan, xitaa wax lala digaalay xaafad maba ahaad is leedahay. Waxaasaa la yeelan waa hal qoys oo sharaaf beesha sharafta leed aada ogeydeen oo Soomaalida ugu sharaf badneed ka dhalatay. Ku darso ciidanka saas yeelayo oo gabadhan dadkoodii saas yeelayo waa ciidanka shalay ay garab taagneyd, ciidankayga waad cibaadaysteen, ciidankayga cagtaad mariseen ay laheyd, ay u halgamaysay waay. Ku darso hooyadeedna waa ciidan, aabaheed waa askari ciidanku ka mid yahay, ayadana waa ciidan, walaalaheed dhanna waa ciidan. Marka meeshaas marka maxaad dareemaysaa ay kula tahay beeshaas marka sharafta leh ama familkaas ama qoyskaas gabadhaas ay magac dhowday? 100% waxaan leenahay waa dad laga gardaran yahay, waa dadka adduunka Soomaali maanta haddii la dhaho cidda ugu fiican ama maanta waxaa la dhihi karaa oo cidna aan wax ka sheegin karin, laakiin adduunka wuxuu iska yahay adduun cadaaladii ka tegey oo meesha wixii laga rabay dhan dhaafay, oo maanta haddaad wax dulminin oo adiga nin fiican tahay, adiga in lagu dulmiyaa qasabe, ilaa adaa wax dulmin waa adiga waa lagu dulminaya. Soomaalida ayaa waxay noqotay ninka haddiiba uu fiican yahay uusan wax dulminaynin oo nin fiican uu yahay, waa qasab in asaga la dulmiyaa oo dhibaato loo geystaa. Gabadhaas marka si kasta aataba gabadhaas waxaan leenahay madaxda dowlad deegaanka ugu horeeya ninka Mustafa la yidhaaha Cagjar, maadaama madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf leh uu yahay, gabadhaas codsigeeda iyo qoyskaas waa in wax laga qabtaa. 15 sano muddo yar maha, maayer laaluush qaato ah oo cadaqaato ah oo hungurigiis moogi dad kale aan arkin intaad ummadda lagu fasaxo cid wuxuu rabo ka sameeyo, taasna waxaa dhibaato iyo foolxumo waay, waxayna bahdil ku tahay ama sumacad xumo ku tahay ninka u weyn maamulka dowlad deegaanka, ninka le Mustafa Cagjar. Hadduu wax ka qabto oo gabadhaas dhibaatada u xaliyo oo qoyskaas cadaalad ay helaan, asaga ayay u tahay maanta u tahay sharaf iyo karaamo. Laakiin hadday saan ku tagto, ogow wax kaste waktiga adiga aada joogto wixii dhaco adiga ay kugu sumadeen, adaa madaxweyne, adaa meesha ka taliyo, adiga ayay sumad kuugu tahay. Laakiin haddii aad wax ka qabto maashan si wanaagsan oola walaa oo u dhaqanto, rikoorkay kuu gelaysaa, Ilaahay agtiisana sharaf baad ku yeelanaysaa, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad ayaad u kala qaaday. Laakiin nin laaluush qaato ah oo calooshiisu shaqaysta oo waxba kala ogeyn, xaafadda masaakiinta ah, xitaa Soomaalida dhibka badneed aan ahayn, oo dadkaas aan ognahay maanta afkoodii adinkooda in laga nabadgalay Soomaali, maadaama 30 sano ay soo cunaysay ka badan, maanta cid Soomaali ah oo Asharaaf wax ka sheegan karto oo dhihi karto Asharaaf ayaa dhibaataysay ama Asharaaf ayaa saa igu samaysay ma jirto. Asharaaf marka waa beelaha Soomaali haddii la yidhaaha maanta ugu sharafta badan, af iyo idinkoodaba laga nabadgalay. Aniga marka ilamahan xoolo dad leeyahay inay qaadanayaan ama ku duulayaan, laakiin ayaga ayaa la dhibaateyna. Maxaa yeelay Soomaalida hadday hindho kulul kaa weyso ama ay ku aragto inaad jilacsan tahay, waxay kugu samaynaysaa inay ku dulanto oo wax walbo gacantaada ku jiro ay kaa maroojisato. Gabadhaas marka waad arkaysaan Soomaaliyana. Marka waxaan leeyahay war gabadhaas ha la garab istaago, dadkii Mustafa Cagjar la hadli karo ama cadaaladda u garab istaagi karo, gabadhaas ha la garab istaago, familkeedana banaanka loola maro. Meeshan hadday dhibaato ka dhacdo ama culeys uu yimaado, sharcigaa jiro, maxkamadaa jiro, wax kastaa laisla mari karaa. Laakiin xaafad masaakiin ah oon ciidan joogin oo ciyaal maati ah aabahood joogo, intaad u imaado inaad ciidanka noocyihiis kala duwan, saddex ciidan ay sheegtay, u adeegsatid, booliis iyo waxaa loo adeegsaday iyo saddex ciidanoo kala duwan ay sheegtay, saddex ciidan ba xaafadda loo adeegsatay. Markaasaa si u tiyagaasi balaayo ciyaalka indhaha ku tuureen, dadka dhaawac iyo shiis waad maqlaysaa. Aniga marka waxaan leeyahay waxaas wax saxa ma ahan, wax laga fiican yahayn waayo. Ku darse waxaa la yidhi gabadhan ay saa u yeeleen, ma reerkay saa yeelayaan, abti ay u yihiin, waa dadka abtigood ahaa maamada dhaawacan oo gabadhan sheegaysa hadda hooyada isbitaal ku jirto walaashood waaye, ayagana gabadha oynaysana abti ay u yihiin. Soomaalida marka waxay dhihi jiray abti waa naas, abti waa hooyo naas aan lahayn, waxay dhihi jiray been ayay noqotay. Maxaa yeelay maanta abtigaa meeshu kaaga nixilaa ama wax kuu qaban lahaa asaga ayaa ugu horrey dadka oo rababa inuu nafta ku dhaafiyo. Hadda gabadhaas waad arkaysaan ciidankay ka mid tahay, Oo way ku jirta aabaheeda ciidan ka mid eh, walaalaheeda eh, hooyadeeda eh, ayadii markaas furimaha iyadoo taagan aad ku aragtaan oo ciidanka dhiiro geliso. Haddana waxaas dhan looma fiirnin inay ciidan ka mid yihiin, looma fiirin ayagii dhan oo famil oo dowlad usoo dowlad deegaanka soo wax usoo qabtay ama kaalin weyn kasoo qaatay inay yihiin looma fiirnin. Sidoo kale looma fiirnin dad oo iska sharaf leh oo Soomaalida ugu sharaf badan oo hubaysnayn oo dad dhiba inay yihiin looma fiirnin. Sidoo kale abtinimadii ama waalidnimadii looma fiirin. Taas marka saddex ceebood oo waxaa waay dadka meeshaas jooga ama dad ninkaas dhibaatada sameeyey ceeb ku ah. Dadka dhan maa, laakiin ninkaas sameeyey waxaas ay ceeb ku tahay. Cidduu abtiga u ahaa uu hooye oo gabadhii gabdhihii ciyaalkii naaskiisa nuugay oo walaashihii ay dhashay oo hubaysnayn ayuu waxaas ku sameeyey. Baloodkoodiina uu rabaa inuu si xoog ah dad kale ugu maamulo oo dad kale siiyo, isagoo fiirinayo in yar oo laaluush ah oo markaas uu qaatay ama uu rabo inuu maalmo ku qaylo. Taasna waxaan leenahay wax saxa maahan. Gabadhan ayadoo mar badan ciidanka waxay ahayd gabadha markastoo ciidanka daba taagan oo ciidanka guwaabiso waay. Waxaan arkayna dagaalka Canfarta iyo Soomaalida ka dhexeeyay waxay ka dhigaysay, heesay usoo qaaday. Marar badan Jubbaland waxay tagtay nimanka Arsenal markay isku dhaceen tagtay, guwaabin ay u tagtay. Meel kastoo ciidan Soomaaliyeed uu joogo, weliba ciidanka dowlad deegaanka uu joogo, gabadhan way tagtaa, waxayna u tagtaa guwaabin ay u tagtaa ayadoo garab istaagayso, maadaama ayada ay kamid tahay ciidanka ay kamid tahay. War si kastoo aad taba daawadayaal, wixii xooga kasoo kordho meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaan leeyahay gabadhaas masaakiinta ah oo saa u oyna social media ka oynaysa oo familkii 15-ta lagu maadayo oo beesh sharafta le ka dhalatay. Sidoo kale waxay dhahday waxaan rabnaa inay tolkay nala arkaan, bal dhibaatada annaka bisa nagu kooban oo adeerkeeta uusan ku jirin. War waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa Cagjar, gabadhaas cabashadii familkaas dhibaataysa wax ka qabo. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.